Muwaadin, ma og tahay in barnaamij siyaasadeedka cusub ee xisbiga Kulmiye uu ku doonayo codkaagu inuu ka kooban yahay toddoba tiir oo muhiim u ah horumarkaaga iyo ka waddankaaga, kuwaas oo kala ah: tiirka koowaad, arrimaha bulshada; tiirka labaad, amnigiyo nabadda; tiirka saddexaad, dhaqaalaha; tiirka afraad, garsoorka iyo cadaaladda; tiirka shanaad, siyaasadda arrimaha dibadda; tiirka lixaad, horumarinta maamul wanaagga; iyo tiirka toddobaad oo ah deegaanka iyo isbeddelka cimilada? Haddaba faahfaahinta barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye la soco dhowaan. Ku dooro xisbiga Kulmiye waxqabadka uu hirgeliyey iyo hiigsiga horumarka mustaqbalka ee uu ku taamayo.
Tiirka koowaad ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye waxa uu diiradda saarayaa arrimaha bulshada. Xisbiga Kulmiye waxa uu mudnaan weyn siin doonaa adeegyada asaasiga u ah nolosha iyo horumarka aadamaha, gaar ahaana waxbarashada, caafimaadka, biyaha, wanaajinta duruufaha nololeed ee dhallinyarada, haweenka, beelaha la haybsooco iyo kobcinta mihnada saxaafadda dalka. Haddii aynu soo qaadanno waxbarashada, xisbiga Kulmiye waxa uu arkaa waxbarashadu inay tahay furaha horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxbarasho la'aani waa iftiin la'aan. Xisbiga Kulmiye muddadii uu xilka hayay waxa uu lacag la'aan ka dhigay waxbarashada dugsiyada hoose dhexe ee dalka. Waxa uu lix jeer kordhiyey miisaaniyadda waxbarashada dalka 2010-kii ilaa 2017-kii. Xisbiga Kulmiye waxa uu dhisay 277 dugsi waxbarasho oo cusub. Haddii aynu eegno wakhtigii uu xisbiga Kulmiye talada dalka ku guulaystay sanadkii 2010-kii, tirada ardayda dugsiyada hoose dhexe ku jirtay waxay ahayd 30,343, halka ay iminka ka tahay 50,345 arday. Marka la isu geeyana 66% ayay korodhay tirada ardayda dugsiyada hoose ku jirtay. Tirada ardayda jaamacadaha ee korodhay waxa ay ahayd sanadkii 2010-kii 6,000 oo arday, waxa ay noqotay xilligan 2017-kana 15,000 oo arday. 150% ayaa ay tiradaasi korodhay. Miisaaniyadda waxbarashada ee korodhay sanadkii 2010-kii haddii aynu eegno, waxay ahayd miisaaniyadda waxbarashadu 14,633,732,140 shilinka Somaliland. Haatanna waxay tahay 100,615,623,952 shilinka Somaliland, waxaana ay noqonaysaa 601.2%. Xisbiga Kulmiye muddaxileedkiisa labaad waxa uu hiigsanayaa in waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland noqoto tacliin casriya oo waafaqsan halbeegga waxbarashada caalamiga ah. Si hiigsigaasi loo gaadho, xisbiga Kulmiye waxa uu hirgelin doonaa arrimaha soo socda.
Helitaanka waxbarashada. Waxa uu hirgelin doonaa barnaamijka waxqorista iyo wax akhriska qaranka. Hadafka barnaamijku waa in 80% muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland noqdaan kuwo wax qora waxna akhriyi kara sanadka 2022-ka, haddii Eebe oggolaado. Waxa uu gaadhsiin doonaa qorista ardayda ee dugsiyada 70% sanadka 2022-ka. Waxa uu gaadhsiin doonaa waxbarashada ardayda saami ah in halkii macallinba uu wax u dhigi karo 30 arday oo keli ah marka la gaadho sanadka 2022-ka. Waxa uu ku abaalmarin doonaa sanad kasta deeq waxbarasho 10-ka arday ee ugu sarreeya dugsiyada sare gobol kasta oo ka mida Somaliland. Waxa uu dugsiyada dalka u qaabayn doonaa in ay noqdaan goobo ku habboon in ardayda naafada ahi ay wax ku dhigan karaan. Waxa uu ka dhisi doonaa gobol walba hal dugsi oo u gaar ah carruurta qabta baahiyaha gaarka ah. Waxa uu bilaabi doonaa waxbarashada carruurta aan wakhtiga dugsiyeedka aan gaadhin. Waxa uu xoojin doonaa, haddii alayidhaha, waxbarashada gabdhaha, isaga oo dejin doona qorshe iyo mashaariic lagu sii xoojinayo waxbarashada gabdhaha si mustaqbalka gabdhuhu ay u heli karaan fursad la mid ah tan ay wiilashu helaan. Waxa uu waajib ka dhigi doonaa waxbarashada hoose dhexe ee dalka. Waxa uu sii xoojin doonaa waxbarashada diiniga ah, gaar ahaan malcaamada Qur-aanka iyo madrasadaha. Tayeynta waxbarashada. Waxa uu aasaasi doonaa xisbiga Kulmiye Komishanka hirgelinta tayada waxbarashada iyo halbeegga heerka waxbarashada ee dalka si loo sugo heerka tayada waxbarashada ee la beegsanayo. Waxa uu sugi doonaa in halbeegga tacliinta sare ee dalku waafaqsan yahay heerarka caalamiga ah. Waxa uu dhisi doonaa laba dugsi oo ah dugsiyada tababarka macallimiinta. Waxa uu ka dhigi doonaa dhammaan macallimiinta dalka kuwo gaadhsiisan heer jaamacadeed ama sita shahaadada dugsiga tababarka macallimiinta si uu wax u dhigi karo macallinku. Waxa uu siin doonaa tababar maamul dhammaan maamulayaasha dugsiyada dalka. Waxa uu dib u eegi doonaa manhajka waxbarashada ee dalka si uu qayb uga noqdo himilada 2022-ka haddii ay baydmo. Waxa uu hirgelin doonaa in dugsiyada dalku ay dhigaan manhajka waxbarashada ee qaranka. Waxa uu u suurto gelin doonaa ardayda dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare inay helaan bugaagta dhammaan maadooyinka manhajka waxbarashada dalka oo bilaa lacaga. Waxa uu dugsiyada sare ee dalka u dhisi doonaa computer lab, science lab iyo maktabado casri ah muddo 5 sano ah gudahood. Waxa uu dhisi doonaa toddoba maktabadood oo dadweyne, public libraries, oo casri ah si loo dhiirigeliyo dhaqanka wax akhriska dadkeenna sanadka 2022-ka haddii Eebbe idmo. Waxa uu xisbiga Kulmiya uu horumarin doonaa af Soomaaliga, maadaama uu yahay afka hooyo ama koowaad ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland lagaga hadlo, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa lixaad. Waxa uu waajib uu ka dhigi doonaa in ardaydu bartaan si heer caalami ahna ugu hadlaan afafka Carabiga iyo Ingiriisiga. Waxa uu hirgelin doonaa barnaamijka laylinta dhallinyarada ka qalin jabisa jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland muddada ka horraysa shaqada rasmiga ah. Waxa uu soo rogi doonaa in abuurista ganacsiga iyo hal abuurku cusubi uu noqdo qayb ka mid ah manhajka waxbarashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxbarashada farsamada haddii aynu galno, waxa uu dhisi doonaa, haddii alaydhaha, xisbiga Kulmiya ee barnaamijkiisa ku jira saddex dugsi oo ah dugsiyada farsamada gacanta. Waxa uu dayactiri doonaa dugsiyadii hore ee farsamada gacanta ee dalka ka jiray. Waxa uu samayn doonaa dugsiyo bixiya waxbarashada farsamada gacanta ee ku habboon haweenka. Mushaharka iyo gunnada macallimiinta. Waxaa xisbiga Kulmiya uu kordhin doonaa mushaharka macallimiinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu siin doonaa macallimiinta gunno ah 25% mushaharka macallinka, taas oo dheer mushaharkooda, si mihnadda macallinnimadu ay u soo galaan dadka kartida iyo aqoonta u lihi. Waxa uu siin doonaa gunno dheeraad ah macallimiinta dugsiyada ku yaala miyiga. Cilmi baadhista iyo horumarinta. Xisbiga Kulmiye waxa uu mudnaanta siin doonaa tacliinta sare, cilmi baadhista iyo teknolojiyadda. Waxa uu samayn doonaa sanduuq u gaar ah cilmi baadhista iyo ikhtiraaca wixii cusub si loo maalgelin karo cilmi baadhista iyo ikhtiraacidda jaamacadaha qaranka. Waxa uu samayn doonaa, haddii Eebbe idmo, sanduuq maalgelinta deeqaha waxbarashada ee aqoonta heer labaad ee jaamacadaha iyo PhD da. Waxa uu abuuri doonaa, haddii Eebbe idmo, waaxda daraasadaha waxbarashada ee wasaaradda tacliinta sare oo sahan joogto ah ku samayn doonta caqabadaha iyo fursadaha waxbarasho, talooyinna ka bixin doonta sidii waxbarashada loo sii horumarin lahaa loona hirgelin lahaa. Daljacaylka dhinaca wadaniyadda. Xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaadayaa inuu hirgelin doono waxbarashada daljacaylka ee wadaniyadda, civic education, oo aad u heer sarraysa laga soo bilaabo waxbarashada dugsiga hoose ilaa dugsiga sare. Waxa uu hirgelin doonaa dugsiyada waxbarashada ee hoyga ah, boarding schools, ayadoo ujeeddadu tahay in ardayda Jamhuuriyadda Somaliland isku dhex galaan gobol ka gobol ilaa degmo ka degmo. Waxa uu qaramayn doonaa dhammaan dugsiyada hoyga ah, boarding schools, ee gaarka ay u maamulaan jaaliyadaha ama deegaanada gaarka ahi si aan loo qabyaaladayn waxbarashada carruurta Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasadda waxbarashada qaranka.
Xisbiga Kulmiya wuxuu samayn doonaa, haddii Eebe idmo, xeerka waxbarashada dalka si waxbarashada dalku ay u yeelato nidaam quman oo la isku hallayn karo. Waxa uu dardargelin doonaa dhaqangelinta siyaasadda waxbarashada qaranka 2015-ka ilaa 2030-ka, haddii Eebe idmo, ee la sameeyey sannadkii 2015-kii. Dhaqaalaha waxbarashada. Xisbiga Kulmiya waxa uu u qoondayn doonaa waxbarashada dalka 10% ilaa 15 miisaaniyadda guud ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana laga siin doono qaybta waxbarashada.
Haddii aynu eegno barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee ku wajahan caafimaadka, xisbiga Kulmiye horumar la taaban karo ayuu ka sameeyey dhinaca adeega caafimaadka dalka 6dii sano ee lasoo dhaafay. Xisbiga Kulmiye waxa uu dhisay oo qalabeeyey 16 cisbitaal oo cusub. Waxa uu kordhiyey in ka badan kala badh, 54% xanaanooyinka hooyada iyo dhallaanka. Waxa uu ku dhowaad shan jeer kordhiyey gaadiidka gurmadka caafimaadka ee degdega ah ee ambulanska loo yaqaano. Waxa uu sagaal jeer kordhiyey kooxaha gurmadka caafimaadka dalka. Waxa uu sidoo kale lix jeer kordhiyey miisaaniyadda qaranka ee ku baxda adeega caafimaadka. Haddii aynu eegno jaantiska guulaha adeegyada caafimaad ee sanadkii 2010-kii ilaa 2016-kii ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee 5tii sano ee hore uu ku tallaabsaday, cusbitaalada guud haddii aynu eegno, cisbitaalada guud waxa ay sanadkii 2010-kii ahaayeen 15 cisbitaal guud. Waxa ay sanadkii 2016-kii noqdeen 17 cisbitaal, waxaana kordhay laba cisbitaal oo u dhigma 13%. Cisbitaalada heer degmo waxa ay ahaayeen sanadkii 2010-kii hal cisbitaal, sanadkii 2016-kiina waxay noqdeen 15, waxaa kordhay 14, waxaana ay noqonayaan 1400%. Xanaanada hooyada iyo dhallaanka waxay ahaayeen sanadkii 2010-kii 87 xanaano, waxaa sanadkii 2016-kii ay noqdeen 134 xanaano, waxaa kordhay 47 xanaano, waxaana ay noqonaysaa tirada guud 54% in ay kordheen. Rugta caafimaadka ee heer tuulo waxa ay ahaayeen sanadkii 2010-kii 159 rug, waxaana ay noqdeen sanadkii 2016-kii 165, waxaa kordhay lix, waxaana ay noqonaysaa 4%. Tirada gaadiidka gurmadka ee loo yaqaano ambalaasku sanadkii 2010-kii waxay ahaayeen 11, sanadkii 2016-kiina waxay noqdeen 64, waxaa kordhay 53, waxaana ay noqonaysaa 482%. Xarumaha lagu daweeyo qaaxada sanadkii 2010-kii waxay ahaayeen lix, sanadkii 2016-kiina waxay noqdeen 17, waxaa kordhay 11, sidaasina waxay ku noqonaysaa 183%. Tirada shaybaadhada qaaxadu sanadkii 2010-kii maba ay jirin, sanadkii 2016-kiina waxaa ku kordhay hal, waxaana soo kordhay hal shaybaadh oo qaaxada lagu baadho. Kooxaha gurmadka caafimaadka sanadkii 2010-kii waxay ahaayeen lix, sanadkii 2016-kiina waxay noqdeen 60, waxaana soo kordhay 54, sidaasina waxay ku noqdeen 900%. Miisaaniyadda caafimaadka ee korodhay sanadkii 2010-kii, miisaaniyadda caafimaadku waxay ahayd 8,783,810,960 shilinka Somaliland. Sanadkii 2016-kiina waxay noqotay 62,249,529,774 shilinka Somaliland. Tirada guud ee korodhayna waxay noqotay 53,465,718,814 shilinka Somaliland. Guud ahaana tirada korodhay waxa ay noqonaysaa 609%. Muddo xileedka labaad ee xisbiga Kulmiye, isaga oo ogsoon muhiimadda caafimaadku u leeyahay horumarka aadamaha, waxa ay himiladiisu tahay in Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato cisbitaallo casri ah oo bixin kara adeegyo caafimaad oo hufan iyo dawo taya leh oo dhammaantood bilaasha, si loo xoojiyo himilada sanadka 2022-ka ee xisbiga Kulmiye.
Helitaanka adeega caafimaad. Waxa uu xisbiga Kulmiye uu ballan qaadayaa in uu siin doono cisbitaallada iyo xarumaha caafimaadka ee ay dowladdu maamusho in ay bixiyaan adeegyo caafimaad iyo daawooyin bilaash ah oo tayo leh.
Waxa uu ka dhisi doonaa gobollada dalka shan cusbitaal oo cusub, iyada oo mudnaanta la siin doono gobollada iyo degmooyinka adeegyadooda caafimaad hooseeyo marka la gaadho sannadka 2022-ka, haddii Eebbe idmo. Waxa uu ka dhigi doonaa cisbitaalka guud ee Hargeysa cisbitaal qaran oo casri ah oo yeesha dhammaan takhasusaadka loo baahan yahay, maarayn karana dhibaatooyinka caafimaad ee cusbitaallada gobollada ay u caali waayaan, bixina kara adeeg caafimaad oo gaadhsiisan halbeegga caalamiga ah sanadka 2022-ka. Waxa uu hirgelin doonaa, haddii Eebba idmo, 50 xanaanooyin iyo rugo caafimaad marka la gaadho sanadka 2022-ka. Waxa uu tirada gaadiidka gurmadka caafimaadka, ambulansiska, ee hadda jira gaadhsiin doonaa ilaa 200 oo ambulance. Waxaa la abuuri doonaa waaxda maamulka iyo maaraynta gaadiidka gurmadka caafimaadka degdeg ah oo leh nidaam ama sistem shaqo oo casri ah oo sahli kara hawshooda. Waxa uu bixin doonaa tallaalka cudurrada dilaaga ah ee faafa oo bilaash ah si loo xakameeyo cudurradaasi. Waxa uu kordhin doonaa tirada carruurta tallaalan ee 5 jir ka yar 50% sanadka 2022-ka, haddii Eebbe idmo, kaasi oo noqon doonta lacag la'aan. Maaraynta iyo siyaasadda caafimaadka. Xisbiga Kulmiye waxa uu dejin doonaa siyaasadda caafimaadka qaranka, National Health Policy, taasi oo hagi doonta dhammaan qorshayaasha iyo adeegyada caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu diyaarin doonaa xeerka adeegyada caafimaadka Somaliland, National Health Service Act. Waxa uu kor u qaadi doonaa awoodda waxqabad ee Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha madaxa bannaan ee caafimaadka ku shaqa leh. Waxa uu curin doonaa xafiiska agaasinka Wasaaradda Caafimaadka, kaas oo u xil saarnaan doona kormeerka, dabagalka, hufnaanta iyo tayada adeega caafimaad ee bulshada loo fidinayo, agaasinkaasi oo yeelan doona awoodo sharci oo ay hawshooda ay ku gutaan. Waxa uu kobcin doonaa habmaamulka cisbitaallada iyo goobaha caafimaadka ay xukuumaddu maamusho. Waxa uu dejin doonaa siyaasadda lagu hubinayo habmaamulka iyo tayada xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay. Waxa uu dejin doonaa siyaasadda daawooyinka qaranka, National Drug Policy, oo ah siyaasadda lagu hagi doono dawo soo dejinta, dhoofinta, iibinta, kaydinta, isticmaalka iyo ka baayac mushtarka daawooyinka. Waxa uu dejin doonaa, haddii Eebba idmo, hanaan wax ku ool ah oo lagaga hortago laguna xakamayn karo xanuunada dilaaga ah ee bulshada dhaqso ugu dhex fida, ayada oo ahmiyadda gaar ah la siin doono ka hortagga iyo daaweynta aidiska, qaaxada, joonisyada kala duwan iyo duumada amaba kaneecada. Waxa uu wacyigelin ku samayn doonaa dhibaatooyinka cunista qaadka iyo cabbista sigaarka, islamarkaana la dagaalami doonaa maandooriyaasha kale ee halista ku ah caafimaadka shacbiga Somaliland. Waxa uu xakamayn doonaa iibsiga daawooyinka aan dhakhtarku qorin, marka laga reebo kuwa la iska yaqaano ee aan u baahnayn warqad dhakhtar. Tayada adeega caafimaadka. Waxa uu kordhin doonaa tirada iyo tayada dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha iyo maareeyaasha goobaha caafimaadka si loo buuxiyo baahida caafimaad ee qaranku qabo. Waxa uu dhiirigelin iyo tayayn ku samayn doonaa jaamacadaha iyo kuliyadaha soo saara dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha, shaybaadhayaasha iyo maareeyaasha goobaha caafimaadka. Waxa uu dadaal gelin doonaa sidii ay dadka reer Somaliland u heli lahaayeen daawooyin taya leh. Waxa uu dhisi doonaa xarunta shaybaarka qaranka, National Laboratory Center, kaasi oo awood u yeelan doona in uu hubiyo tayada daawooyinka, shidaalka, biyaha, cuntada iyo kiimikooyinka dalka la keeno. Waxaa dib loo qaabayn doonaa wakaaladda maamulka tayada, Quality Control Agency, waxaana loo bedeli doonaa wakaalad madaxa bannaan oo hubisa fayqabka tayada cuntada, daawooyinka iyo dhammaan Kiimikada dalka la keeno, National Food Drugs and Chemical Control Agency. Waxa uu u dhisi doonaa cisbitaalka guud ee qaranka shaybaadh casri ah oo awood u leh in uu baadho dhammaan dhiigagga iyo xanuunnada u baahan farsamo casri ah. Daraasadaha: waxa uu abuuri doonaa xisbiga Kulmiye, haddii Eebba idmo, waaxda daraasadaha caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo sahan joogto ah ku samayn doonta dhibaatooyinka caafimaad, bixina doonta talooyin la xidhiidha sidii adeegga caafimaadka kor loogu qaadi lahaa. Himilada 2022-ka ee xisbiga Kulmiya, haddii Eebba idmo, waxa ay tahay in dhimashada hooyada iyo dhallaanka hoos loo dhigo 50%, in muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ay helaan adeeg caafimaad oo casri ah oo gaadhsiisan halbeegga caalamka.
Barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee sanadka 2017-ka ilaa sanadka 2022-ka ee ku wajahan biyaha. Helitaanka biyo nadiif ahi waxa ay muhiim u yihiin caafimaadka iyo fayaqabka bulshada. Xisbiga Kulmiye waxa uu qoday 200 oo ceelbiyood muddo 7 sana ah, taasi oo ka dhigan in sanad kasta la qodi jiray 28 ceelbiyood. 50kii sano ee ugu dambeeyey oo ka bilaabmaya 1960kii ilaa 2010kii, Somaliland waxa ay yeelatay 174 ceelbiyood, taasi oo ka dhigan in sanad kasta la qodi jiray saddex ceelbiyood muddo 50 sana ah. Waxaa la dhisay biyo xidheenkii ugu horreeyey nuuciisa oo qaban kara 1,800,000 oo foosto oo biyo roobaada. Haddii aynu eegno guulaha xisbiga Kulmiye ee sanadkii 2010kii ilaa sanadkii 2017-ka, tirada ceelasha la qoday ee sanadkii 2011kii ilaa sanadkii 2016kii. Haddii aynu eegno taariikhda Somaliland, sanadkii 1960kii ilaa 2010kii waxaa la qoday 174 ceelbiyood, halka sanadkii 2011kii oo keliya la qoday 20 ceelbiyood. Sanadkii 2012kiina waxaa la qoday 42 ceelbiyood. Sanadkii 2013kiina waxaa la qoday 30 ceelbiyood. Sanadkii 2014kiina waxaa la qoday 19 ceelbiyood. Sanadkii 2015kiina waxaa la qoday 60 ceelbiyood. Sanadkii 2016kiina waxaa la qoday 26 ceelbiyood, halka sanadkii 2017kiina la qoday saddex ceelbiyood. Tirada guud ee ceelbiyoodyada la qodayna waxay noqonaysaa 200 oo ceelbiyood. Muddo xileedka labaad ee xisbiga Kulmiye haddii aynu eegnana maamulka iyo siyaasadda khayraadka biyaha, waxa uu kobcin doonaa awoodda waxqabad ee wasaaradda khayraadka biyaha iyo wakaaladaha biyaha ee magaalooyinka Somaliland. Waxa uu samayn doonaa hanaan isku xidhan oo lagu soo saarayo biyaha dhulka hoostiisa ku jira, gaar ahaana meelaha dalka ka mid a ee biyuhu ay ku yar yihiin, isaga oo sidoo kalena la qodi doono ceelal dhaadheer oo meelaha ku habboon laga qodi doono. Waxa uu samayn doonaa nidaam isku xidhan oo lagu tashiilayo laguna maamulayo khayraadka biyaha ee dalka. Waxa uu dhiirigelin doonaa xisbiga Kulmiye dhowrista meertada biyaha iyo deegaanka saacida, sida buuraha, kaymaha, dooxyada, laagaha, harooyinka iyo badda. Xoojinta tayada wax soo saarka khayraadka biyaha ee xisbiga Kulmiye ee ku wajahan sanadka 2017-ka ilaa 2022-ka haddii aynu eegnana, waxa uu qodi doonaa 350 ceelbiyood oo cusub shanta gu ee soo socda. Waxaanu muhiimadda koowaad la siin doonaa gobollada biyuhu ay ku yar yihiin. Waxa uu dhisi doonaa shan biyo xidheen oo waaweyn oo cusub marka la gaadho sanadka 2022-ka. Waxa uu qodi doonaa 50 balli oo cusub marka la gaadho sanadka 2022-ka. Waxa uu dhammaystiri doonaa nidaamka biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Dadweynaha caasimaduna waxay heli doonaan dhammaantood biyo ku filan oo nadiifa. Waxa uu kor u qaadi doonaa xisbiga Kulmiya qalabka iyo tiknolojiyadda uu dalku kaga faa'iidaysanayo qabashada biyo roobaadka, soo saarista biyaha dhulka hoostiisa iyo ka manaafacaadsiga guud ee biyaha. Fayadhowrka iyo nadaafadda biyaha. Waxa uu samayn doonaa xisbiga Kulmiye siyaasad ilaalisa amniga iyo nadaafadda biyaha, kana hortagta wasakhowga iyo sumowga biyaha. Waxa uu bilaabi doonaa sidii ay bulshadu uga qayb qaadan lahayd nadaafadda biyaha, dayactirka ilaha biyaha iyo tashiilidda adeegyada biyaha. Haddii aynu eegno dhinaca daraasaadka, waxa uu samayn doonaa xisbiga Kulmiye daraasad dhammaystiran oo la xidhiidha khayraadka biyaha ee dalka. Waxa uu abuuri doonaa xisbiga Kulmiye waaxda daraasaadka biyaha oo sahan joogto ah ku samayn doonta dhibaatooyinka biyaha la xidhiidha, bixina doonta talooyin khayraadka biyaha lagu sii horumarinayo. Himilada sanadka 2022-ka ee xisbiga Kulmiye waxay tahay in 70% shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay helaan biyo nadiifa.
Barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaadayaa beelaha laga tira badan yahay.
Siyaabo badan oo kala duwan ayaa loo faquuqaa dadka laga tirada badan yahay, iyada oo ay ugu wacan tahay habdhaqan cunsuriyadeed oo ku dhacay beelahaasi, saameynna ku yeeshay xaaladooda bulsho, dhaqaale iyo xuquuqdooda muwaadinnimo. Xisbiga Kulmiye waxa uu xoogga saaray sidii beelahaasi ay u heli lahaayeen xuquuqaha ka maqan. Haddana xisbiga Kulmiye waxa uu aqoonsan yahay in xuquuq badani weli ay ka maqan tahay beelahaasi. Muddo xileedka labaad xisbiga Kulmiye waxa uu qaadi doonaa tallaabooyinka soo socda: in si muuqata looga qaybgeliyo talada dalka guud ahaan, gaar ahaana golayaasha qaranka iyo xukuumadda; in lasii dhiirigeliyo ka qaybgalka bulshadaasi ee dhinacyada waxbarashada; in kor loo qaado xaaladda dhaqandhaqaale, bulsho iyo horumarineed ee beelahaasi; in kor loo qaado shaqa abuurka aqoon-yahanka iyo dhallinyarada beelahaasi; in maalgelin lagu sameeyo xirfadaha ay leeyihiin, kuwaasi oo ay kaga qayb qaadan karaan horumarka guud ee waddanka. Haweenka. Xisbiga Kulmiye waxa uu qirsan yahay in haweenku yihiin lafdhabarta ummadda, islamarkaasina waxa uu ogsoon yahay kaalintii laxaadka lahayd ee haweenku ku lahaayeen dib u dhiska waddanka iyo guulihii kala duwanaa ee xisbigu ka soo hooyey doorashooyinkii uu soo galay. Sidoo kale xisbigu waxa uu ogsoon yahay doorka haweenku kaga jiraan shaqa abuurka dhaqaalaha qoyska, nabadgelyada iyo horumarinta bulshada. Xisbiga Kulmiye waxa uu qaaday tallaabo kor loogu qaadayo ka qaybgalka haweenka ee dhinaca siyaasadda. Golaha wasiirada xukuumaddii xisbiga Kulmiye waxaa ka mid noqday tiradii ugu badnayd taariikhda Somaliland ee wasiiro haweena, gaar ahaanna waxaa mas-uul looga dhigay wasaarado miisaan leh. Xisbiga Kulmiye waxa uu ka howlgalay sidii loo meelmarin lahaa qoondada haweenka ee kuraasta golaha xildhibaanada ama wakiilada. Muddaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye waxa uu sii wadi doonaa dadaalada kor loogu qaadayo awoodda haweenka ee dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada iyo siyaasadda. Waxa uu sii labanlaabi doonaa sidii haweenka looga qaybgelin lahaa maamulka iyo hogaaminta hay-adaha dowladda. Waxa uu dadaal gelin doonaa sidii ay haweenku qoondayn uga heli lahaayeen kuraasta baarlamaanka. Waxa uu samayn doonaa barnaamijyo kor loogu qaadayo waayo aragnimada iyo xirfadda haweenka si ay shaqooyin sare ay u hanan karaan. Waxa uu hirgelin doonaa barnaamijyo lagu kordhinayo shaqaalaysiinta gabdhaha xirfadaha iyo aqoonta leh. Waxa uu hirgelin doonaa barnaamijyada xirfadaha haweenka oo ay ka faa'iidaysan doonaan gabdhaha aan fursad u helin waxbarashada tooska ah. Waxa uu diiradda saari doonaa dhiirigelinta haweenka leh ama ka howlgala ganacsiyadooda gaarka ah. Waxa uu tallaabo adag uu ka qaadi doonaa nooc kasta oo ka mid a tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Waxa uu dhiirigelin doonaa maxadyada daraaseeya horumarinta haweenka. Xisbiga Kulmiye waxa uu aaminsan yahay in dhallinyaradu ay tahay xoogga iyo cududda dalkeenna gaadhsiin karta mustaqbalka horumar isgaadhsiisan. Xisbiga Kulmiye waxa uu fursad u siiyey dhallinyarada ka qaybgalka siyaasadda dalka. Waxa uu dibi eegis ku sameeyey xeerarka doorashooyinka, taasi oo horseeday in 40% golayaasha deegaanka ee lasoo doorto ay noqdaan dad dhallinyaro ah, halka qaarkoodna ay noqdeen maayirada magaalooyinka waaweyn ee dalka. Xisbiga Kulmiye waxa uu in ka badan lix jeer uu kordhiyey miisaaniyadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ka soo qaaday 1,320,256,960 shilinka Somaliland, waxaana uu gaadhsiiyey 9,322,482,448 shilinka Somaliland. Xisbiga Kulmiye waxa uu gobollada ka dhisay afar garoon oo cusub, waxaanu duba habayn iyo casriyeyn ku sameeyey 11 garoon oo ku kala yaalla magaalooyinka waaweyn ee waddanka. Waxa uu dhiirigeliyey ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu dhisme casri ah u sameeyey wasaaradda dhallinyarada. Waxa uu qaybta ugu weyn uu ka qaatay hirgelinta dhismaha dalladda dhallinyarada ee Sonyo. Xisbiga Kulmiye, isaga oo ku baraarugsan in dhallinyaradu ay yihiin aqlabiyadda bulshada Somaliland, awoodda qaranka ee maanta iyo kaydkii mustaqbalka ee berrito, muddo xilliyeedkiisa labaad waxa uu hirgelin doonaa arrimaha soo socda. Shaqa abuurka dhallinyarada. Waxa uu kor u qaadi doonaa awoodda waxqabad ee wasaaradda dhallinyarada iyo hay-adaha kale ee daneeya horumarinta dhallinyarada. Waxa uu dib habayn ku samayn doonaa xeerarka shaqada iyo shaqaalaha si loo ilaaliyo cadaaladda, hufnaanta iyo shaqaalaysiinta dhallinyarada. Waxa uu hirgelin doonaa barnaamijka laylinta ama carbinta dhallinyarada qaranka, kaasi Oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhallinyarada ka qalin jebisa jaamacadaha dalka, iyagoo fursad u heli doona inay helaan fursad waayo aragnimo oo u suurtogelisa in ay shaqo rasmi ah ay helaan. Waxa uu hirgelin doonaa barnaamijyo dhallinyarada lagu siinayo xirfado ay iskood ugu shaqaysan doonaan, noloshoodana ku dabari karaan. Waxa uu hirgelin doonaa in dhammaan shaqooyinka ay qaban karaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada, ee ay bixiyaan hay-adaha caalamiga ah, shirkadaha caalamiga ah iyo shirkadaha maxalliga ahba, aanu qabanin qof shisheeye ahi. Lix, waxa uu dhiirigelin doonaa xisbigu hal abuurka ganacsi ee dhallinyarada. Si taasi u hirgasho, waxa uu fududayn doonaa deymanka bangiyadu ay bixiyaan oo aan dulsaar lahayn, si dhallinyaradu u helaan dhaqaale ay ganacsiyo fudud ay ku abuuri karaan. Waxa uu qoondayn doonaa 60% shaqaalaha dowladda Somaliland inay noqdaan dad dhallinyara. Kobcinta ciyaaraha dhallinyarada. Xisbigu waxa uu xoojin doonaa tayada waxqabad ee xidhiidhada ciyaaraha Somaliland. Waxa uu dhisi doonaa gegida ciyaaraha qaranka, National Stadium, oo casri ah oo u dhisan sida garoomada caalamiga ah ee adduunka oo kale. Xisbigu waxa uu ka hirgelin doonaa dhammaan degmooyinka dalka iyo kuwa magaalooyinka waaweynba garoomo dhallinyaradu ay ku ciyaarto oo kala duwan. Waxa uu sii joogtayn doonaa ciyaaraha gobollada ee heer qaran iyo ciyaaraha horyaalka naadiyada Somaliland. Waxa uu dejin doonaa barnaamijyo dhiirigelinaya jimicsiga, dhisidda jidhka iyo fayaqabka guud ee caafimaadka jidhka iyo maskaxda. Ka qaybgalka dhallinyarada ee xukunka dalka iyo siyaasadda. Waxa uu xisbigu dhiirigelin doonaa ka qaybgalka dhallinyarada ee xukunka dowladnimo ee waddanka. Xilalka xukuumadda xisbiga Kulmiye dhallinyaradu waxa ay ka heli doonaan saami ka weyn intii hore. Xisbiga Kulmiye waxa uu sii xoojin doonaa in dhallinyaradu saami intii hore ka badan ay ku yeelato golayaasha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu dhammaystiri doonaa xisbigu, islamarkaasina fulin doonaa siyaasadda horumarinta dhallinyarada heer qaran oo 5 sano ah, sanadka 2017-ka ilaa iyo 22-ka. Dhallinyarada iyo xoojinta dhaqanka wax akhriska. Xisbigu waxa uu dhisi doonaa toddoba maktabadood oo casri ah oo dhallinyarada u suurtogelin kara inay aqoontooda, xirfadahooda iyo dhaqankooda wax akhris ay kor ugu qaadaan. Waxa uu dhiirigelin doonaa barnaamijyada iyo bandhigyada la xidhiidha dhinaca wax akhriska. Maaraynta suudalka ama tahriibka dhallinyarada. Xisbiga Kulmiye waxa uu u arkaa suudalka ama tahriibka dhallinyarada masiibo qaran, balse dadsamee ah, kana dhalatay qawadka nolosha ee dhallinyarada. Sidaasi daraaddeedna xisbigu waxa uu dabargeyn doonaa shabakadaha ku howlan suudalka ama dhuyaalka ama tahriibka dhallinyarada. Waxa uu wacyigelin ballaadhan uu siin doonaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland si loo saaro qawadka iyo yididiila xumada dhallinyarada soo waajahda. Waxa uu xisbigu dejin doonaa siyaasado cadcad oo kaalin muuqda siin kara shaqaalaysiinta dhallinyarada, taasi oo si dadban uga hortegaysa suudalka ama tahriibka. Dhaqaalaha horumarinta dhallinyarada. Waxa uu qoondaynta miisaaniyadda wasaaradda kordhin doonaa 10 jeer xisbigu. Warbaahinta. Xisbiga Kulmiya waxa uu aaminsan yahay in warbaahintu ay tahay tiirka afraad ee qarannimada dalka. Warbaahin madaxa bannaan oo firfircooni waxa ay muhiim u tahay tisqaadka qarannimada iyo maamul wanaagga, balse kaalinta muhiimka ah waxaa qaadan kara warbaahin leh mihnad saxaafadeed oo sarraysa, akhlaaqiyaad suuban iyo dheelitirka xogaha iyo wararka. Si loo gaadho hanaanka iyo himiladaasi, xisbiga Kulmiye waxa uu dhowri doonaa madax bannaanida saxaafadda Somaliland si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu hirgelin doonaa dugsi ama kuliyad saxaafadda lagu barto, iyadoo jaamacadaha lagu dhiirigelin doono furista kuliyadda saxaafadda. Waxa uu dhammaystiri doonaa xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland ee qabyada ah, iyada oo la tashiyo lala samaynayo waayo aragga iyo rugcadaaga saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu suurto gelin doonaa in la abuuro guddida heer qaran ee anshaxa iyo maamulka saxaafadda oo madax bannaan. Wuxuu suxufiyiinta siinayaa xorriyad buuxda oo ay shaqadooda suxufinimo ku qabsadaan hannaan waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, shuruucda saxaafadda ee maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba. Waxa uu hubin doonaa in suxufiyiinta lasoo eedeeya ay cadaalad buuxda oo madax bannaan helaan, iyada oo la raacayo xeerka saxaafadda iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu fududayn doonaa sidii ay bulshada caalamku saxaafadda wax ula qaban lahayd, islamarkaasina ay uga mid noqon lahayd ururada saxaafadda ee caalamiga ah iyo kuwa heer gobol.
Waxa uu suxufiyiinta iyo ururada saxaafadda ka kaalin doonaa xisbigu sidii ay u heli lahaayeen fursadaha tababarada dibadda iyo deeqaha waxbarasho ee suxufinimo ee caalamiga ah. Waxa uu kor u qaadi doonaa awoodda waxqabad ee ururada saxaafadda. Waxa uu si gaar ah u dhiirigelin doonaa gabdhaha suxufiyiinta ah, iyaga oo dejin doona barnaamijyo ay ku helaan tababaro iyo waayo aragnimo saxaafadeed. Waxa uu fudaydin doonaa qaadashada liisamada ee qaybaha kala duwan ee warbaahinta si waafaqsan shuruucda saxaafadda dalka. Waxa uu meel marin doonaa nidaam suxufiyiintu ay ku heli karaan aqoonsi suxufinimo, si aanay saxaafadda u noqonin mihnad cid wal oo aan xirfad u lahayniba ay si fudud isaga soo gasho.
Xisbigii quruxdii, xisbigii quruxdii bulshada qanciyo, qoraxda sacabadu maqaariyaano, taariikhda qorantaad ku qeexantaho.
Tiirka labaad ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee sanadka 2017 sanadka 2022 waxa uu diiradda saarayaa, ahmiyadna siinayaa amniga iyo nabadda. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa gundhig u ah jiritaankiisa wadajir, midnimo, wadatashi iyo isu tanaasul lagu kasbaday waayo aragnimo iyo dhaxal ka soo jeeda sooyaalka ummadda. Sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland waa dal lagu majeerto amni, xasilooni iyo jaar wanaag uu kula dhaqmo wadamada deriska ah iyo kuwa caalamkaba. Muddadii uu xisbiga Kulmiye xilka hayay, ahmiyadda koowaad ayuu siiyey amniga, waxaanu kordhiyey miisaaniyadda qaranka ee ku baxda amniga, waxaanu bixiyey darajooyinka ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo hagaajisay kala dambaynta iyo haykalka maamul ee ciidamada amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu kordhiyey mushaharooyinka ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland si loo wanaajiyo nolosha ciidanka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena xisbiga Kulmiye waxa uu wada hadal ku soo afjaray colaadihii ka aloosnaa bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo la gaadhay meelo ku dhow xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland sida Taleex iyo Dharkeyngeeyo. Sidaasi daraaddeed muddaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye waxa uu dhisi doonaa qorshe iyo siyaasad cad oo lagu hagaajiyo amniga iyo xasiloonida dalka, iyada oo xoogga la saari doono arrimaha ay ka mid yihiin amniga, gaar ahaana amniga gudaha. Haddaba waxa uu dib u eegis ku samayn doonaa xisbiga Kulmiye, si dhammaystirana u hirgelin doonaa siyaasadda amniga qaranka. Waxa uu sii xoojinayaa sugidda soohdimaha dalka ee cirka, dhulka iyo badda si loo adkeeyo amniga, xasiloonida iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu xoogga saari doonaa xisbiga Kulmiye xoojinta, dib u habaynta, tayeynta iyo casriyeynta ciidamada booliska qaybihiisa kala duwan iyo dhammaanba hay-adaha amniga. Waxa uu samayn doonaa xeerarka xakamaynta tacadiyada iyo nidaamka anshax marinta ciidamada booliska. Waxa uu sii xoojin doonaa awoodda hay-adda sirdoonka qaranka oo kaalin muug leh kaga jirta amniga dalka, waxaanu ka dhigi doonaa ciidan casriya. Waxa uu sii xoojin doonaa kaalinta dadweynuhu ay kaga jiraan sugitaanka amniga iyo nabadgelyada dalka. Waxa uu ahmiyad weyn siin doonaa ilaalinta amniga qofeed, hantiyeed iyo ka mujtamac ahaaneed si loo sugo xuduudaha amni ee uu dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muwaadiniintiisa u damaanad qaaday. Waxa uu dardargelin doonaa go'aan daadejinta iyo tayeynta maamulka amniga ee heer gobol iyo heer degmo si jawaabta laga bixinayo falalka amni darrada ahi ay u noqoto mid degdega. Waxa uu mar walba ka shaqayn doonaa nabad ku wada noolaashiyaha beelaha Somaliland, waxaana uu ka hortegi doonaa wax kasta oo keeni kara in beelaha walaalaha ah ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland ay xurgufi ku dhex marto waddanka dhexdiisa. Waxa uu sii wadi doonaa ahmiyadda uu siiyo amniga magaalooyinka gudahooda, waxaanu ka hortegi doonaa isla markaasina jawaab adag ka bixin doonaa faldembiyeed kasta oo ay ku kacaan kooxaha dhaqankoodu uu baydhay ee caadaystay dembiyada magaalooyinka dhexdooda. Waxa uu ciidanka asluubtu siin doonaa maxaabiista xirfado ay ku shaqaysan karaan marka muddada xabsigooda uu dhammaado. Haddii aynu eegno barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee sanadka 2017 iyo sanadka 2022 ee ku wajahan cuqaasha dhaqanka, xisbiga Kulmiye waxa uu ogsoon yahay kaalinta xooggan ee ay cuqaashu kaga jiraan nabadda Jamhuuriyadda Somaliland, mar haddii ay ku suntan yihiin nidaamka xalinta khilaafaadka waafaqsan dhaqankeenna suuban.
Cuqaashu waxa ay si joogto ah ula shaqayn doonaan wasaaradda arrimaha gudaha, ciidamada booliska, maxkamadaha, guddoomiyaasha gobollada iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Sidaasi daraaddeed, xisbiga Kulmiye waxa uu kor u qaadi doonaa tayada iyo aqoonta cuqaasha si ay howlahooda shaqo ee dhaqan u gudan karaan, waxaana la sugi doonaa jiritaanka asalnimada caaqil kasta. Waxaa dib u eegis lagu samayn doonaa mushaharaadka ay qaataan oo ka hooseeya mushaharaadka dalka ee lagu noolaan karo. Amniga dibadda. Haddii aynu eegno barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee sanadka 2017 ilaa sanadka 2022 ee ku wajahan amniga dibadda, xisbiga Kulmiye isaga oo aaminsan nabad kula noolaashiyaha dalalka deriska ah iyo kuwa caalamkaba, waxa uu xoojin doonaa ujeedooyinkan hoos ku xusan. Waxa uu xoojin doonaa cududda amni ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si looga hortago khatar kasta oo ka iman karta dalka dibaddiisa, iyada oo xoogga la saarayo tayaynta iyo qalabaynta, dib u habaynta dhismaha ciidamada iyo istiraatiijiyadda mustaqbalka. Waxa uu kordhin doonaa mushaharaadka ciidamada qalabka sida. Waxaa la dhisi doonaa cisbitaal casriya oo u gaar ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si loo daryeelo caafimaadkooda. Xisbiga Kulmiye waxa uu kordhin doonaa tirada ciidamada qaranka ee kala duwan. Xisbiga Kulmiye waxa uu furi doonaa dugsiyada tababarka saraakiisha ciidamada dalka si loo sugo dhismaha maamul ee ciidamada qaranka. Waxa uu ku dhiirigelin doonaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay ka qayb galaan horumarinta wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga, dhismaha waddooyinka iyo guryaha. Waxa uu si dhow ugala shaqayn doonaa wadamada deriska, beesha caalamka iyo ururada caalamiga ah dhinacyada la dagaalanka argagixisada iyo budhcadbadeeda. Waxa uu sii xoojin doonaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee la xidhiidha dhinacyada amniga ee heer gobol iyo mid caalamiba.